بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii xafladdii ballaarnayd ee halkan ka dhacday maanta oy taariikhdu tahay 5-tii Juun 2023-ka. Waxaa noo sharafa inaanu qaadanay sumad tayadeedkii quality control, sumadaas oo noqonaysa tii guud ee qaranka, waana shirkadeydii ugu horreysay ee ku guulaysataa haddaanu nahay warshadda biyaha Durdur. Marka halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii xafladda, heer wasiire lahaa, xildhibaano lahaa, wasiire ku-xigeen, agaasimayaal. Aad bay u mahadsanyihin dadkaan soo casuumnay, aanu casuumnay ee noo soo ajiibay. Waxaa kaloonu aad ugu faraxsannahay runtii mar labaad iyo mar saddexaadba oonu nasiib u helnay oo aanu noqonay shirkaddii ugu horreysay inaanu qaadano sumatayadeedka, maxaan ku dhahday, quality control. Intaa ka bacdi, warshaddan biyaha Durdur, anoo marka hore u mahadnaqaya tiimkaygii warshadda oo runtii shaqaalaha warshaddu haddaa aanay heerkaa aanan maanta aanu taaganay iyagaa na soo gaadhsiiyey, iyagaa maxaan ku dhahdayey wax nala qabtay, iyagaa maxaan ku dhahdayey shaqada hoosta oo dhan waday. Markaa tiimkaygii warshadda Durdur waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, guusha soo hoyatayna iyagaa le. Waxaan u sheegaynaa maanta kastamaradii amba maxaan ku dhahday dadkii nagu xidhnaa in maantaba la kala baxay oo shirkadihii dalku ay kala baxeen. Shirkaddanna sidii aan horeba idinku sheegay aanu ka sii tabaabushaysanay oonan ogeyn maalin maalmaha ka mid ah inay imanayso in lays-imtixaamo amba biyaha la taskareeyo, annagoo in muddo aba ku mashquulsanayn ilaa 2007-dii inaanu samayno lab ilaa halkii ceelka aanu ka soo qaadaynay biyaha oonu qodnay underground hoosoo dhulka ah oo aanu maxaan ku dhahday biyaha lab geynay, ceelkaanu qaadnay markii ugu horreysay. Markii dambena aynu biyahan samaynay, aynu aragnay baahi badan dalka in loo qabo, taasoo jirtay berigii ugu horreysay Abyan, warshaddii la oran jiray Abyan ee ugu horreysay, dadkuna ay soo koriyeen, tiknolojiyaduna ay dabadanaysay. Waxaanu go'aansanay inaanu shirkaddan furno Durdur. Runtii waanu ku guulaysanay, waana shirkadii ugu horreeyey maanta dee malaha annagaaba inta ugu weyn ee ugu da'da weyn leh jirta. Marka waxaanu leenahay insha Allahu Ilaahay waa kaa inaga aqbalay kastamarkayagii, hay'adihii iyaguna na guddoonsiiyey shahaadooyinka United Nationka ee qaaday, ee hore u qaaday, ee laabka saaray. Kuwaan horaan ugu mahadnaqayaa, kuwan kale maanta na siiyey shahaadana waan mahadnaqayaa. Marka waxaanu leenahay guul baanu aragnaa, waxaanu aragnaa guul qarankan usoo hoyatay, waxaanu aragnaa runtii in loo soo jeestay quality shay kasta oo la qabanayo amba shay kasta oo la cunayo amba shay kasta oo dawo ha ahaatee quality loo soo jeestay. Waxaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu mahadnaqaynay hay'adda quality-ga runtii imtixaanka amba tajribadda ay naga qaaday ee in muddo aba socday. Runtii meel kasta ay doonayeen inay maxaan kula wuxuuna arkaan, annaguna aanu ka tabaabushaysanay. Aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafadda, waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloon mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.